President Moi kwa kunipatia shilingi 5,000. Nilikuwa airport inaitangwa Moyale, na mimi nikakuja kwa nyumba ya DC. Sasa hii mimi ni DC ya Nairobi na niko Wajir DC, na hakuna mtu ananijua mimi ni fala. Sasa mimi ndio chokora.
Dadka qabo xanuunka dhimirka ayay tiradoodu ku soo badanaysaa ismaamulka Wajeer. Dadkani ayaa badankooda lagu soo dhaafaa suuqyada magaalada oo aan lahayn wax daryeel ah oo aga timaado qaraabada, xigtada, xitaa asxaabtii ay horaan u lahaan jireen. Xanuunka dhimirka ayaa la sheegay inuu ku yimaado siyaabooyin badan oo ay ka mid tahay qofka oo la sixro, daroogo inuu isticmaalo ruuxa, iyadoo uu jinni ku dhaco, jaceyl ku xumaaday iyo inkaar waalidka aga timaaday. Haddaba, daroogada ayaa noqotay midda ugu badan ee keento xanuunka maskaxda mase dhimirka, iyadoo sanad kastaba tiro dhalinyaro ah ay ku biiraan dadka suuqyada jiifto kadib marka ay haleelaan cudurka dhimirka, kani oo la sheegay inay ka dhaxlaan daroogadii ay isticmaaleen.
Wasiirka la dagaalanka huurada iyo hagaajinta ilkaha, alxamdulilah, waa fiican inay Wajeer okay, wax dhibka ma jiro, Ilaahay mahad iyo shukr iska leh. Maanta nin baa yaalla hadda suuqan weyn oo Qoraxay gudihiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, tii Rabbi u imaaday, laakiin waxaan u malaynaya inuu daryeel la'aan uu dhintay ninka asaga ah, roobkii iyo qabowgii oo isbiirsaday darteed inuu ninkaas ku xijaabtaan u malaynayna. Laakiin waxaan codsan lahayn, dowladda aan ka codsan lahayn in dadka ayaga noocaas camal ah meel lagu xareeyo, oo marka meel lagu xareeyo ankay ku walwaalankay naagta waal ninka waalankay haddii la isku daro ankay oo isguursadaan 4 sano 5 sano haddii dowladda gacanta ku haysa kadib waxay dhalaan bay arkaan, waxay dhalaan hadday arkaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, in ay gar wadaana laga yaabaa. Nin kale taa jira suuqa dhexdiisa yaalla, isaga naftirkiisa oo indhalaan oo suuq iska dhex fadhiya, hadba meel iska seexdaa jira. Marka adiga niman dhalinyara iska jira derbiyaalka iska seexda, waa la iska rafaadsan yahay, nin walba inta dhibto way haysaa.
Maalinkii gafanihii hore aad soo galay, dadkan waalan waxaa loo dhisay meel loo dhiso isbitaalka dhexdiisa ah oo Nyumba Wazimu la dhahaa jirtay oo lagu xanaaneynayo oo laiskugu gey. Taas ayadii way socotay, waa jirtay, waana lagu xanaaneynayo. Anigaa naftayda kula hadlaya, anigaa naftayda hadlaya, isbitaalkan ka shaqaynaya, dadkaas meel lagu xanaaneeya ayaa jirta oo wax lagu siinayo, cuntada isbitaalka lagu karay lagu siini jiray. Ma aqaan aniga countiga dambe, dowladda dambe markay soo gashay meel ay u dhumeen dadka ayaga ahay. Marka waxaan ka codsanaa countiga, maadaama maanta wax weyn ay qabatay, aniga naftayda goobjoogo aan u ahay, in lagu ammaano ku habboon abaarihii ay wax weyn ka qabatay countiga oo abaarihii xoolihii bi'i lahay ay soo bixisay. Ilaahay wax bixiye. Hadda waxaan ka codsanayaa inay u soo joogsato magaalada, mashruucii abaaraha ku bixinaysay inay magaalada lagu bixiya saddex maad.
Dadka waa waxa dhimirkooda waxa keenay waa waxaan meesha lagu iibinaa, waa haantan weyn oo meesha taal. Maxay tahay haantan weyn? Wax badan aan ka hadalnay. Ana reer waxaan nahay reer Arbajahaani, Arbajahaani aan ka imaaday, laakiin markii meeshaan imada waxaan arkaa ilmihii cawo walba, subax walba, subax ka dambeeya ku kalaasiya ooda ka boodsan, ku walba ku kalaasi gacnaha taaga. Waxaan kulli waxa keen wixii indhehinahaayeen dowladda hadda in shacbi hataaba inaan waxaan isku tagnay in qabanno ma yeelayn. Ana taasaa igu daran oona ka hadlaa. Ilmihii waa naga dhumineen, ilmihii berri waa naga halaabeen.
Geerida ku timaado dadkani ayaa ah mid aynan cidna ka nixin, maxaa yeele waxa ay u dhintaan sidii xayawaanaadkii ayagoo aan lahayn wax cid oo ka warqabto.
Sma kilix maaha, waxa uu leeyahay qaylina, wuxuu qaylina.
Marka muxuu arkaa markuu qayl?
Markuu muxuu qaylina, muxuu arkay beerta dhamaala qaadku arkaa. Oryooni asoo beerta dhex jiifo qoryooni, beerta soo dhex jiifo qoryooni qaad cunayo. Marka dambe ninkii meel iskale beerta mana garaaca, asoo la garaaca u arkaa, marka waa oyna
Bal waxaa idin su'aalay, maxaa saaka wadatan subaxii qiyaama lili su'aal subxaanka dhulka aas ku socotiyo samaduu ku celisa iyo sibiqyo ku gelin iyo sibiqyo ku gelin soorta dunida taalo.
Waxaa jirto halqabsi ay aad u isticmaalaan dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Waqooyi Bari, taasoo ah haddii aad waalan tahay Wajeer aad. Xasan Nuur Cilmooge, NEP TV, Countiga Wajeer.